Waxaa sidaas u cararaya waa maamo Soomaaliyeed oo gaarigeedii iyo cunugeedii oo 24 saac wax ka yar. Muuqaalkan waxaa daawaday 4 milyan ku dhowaad. Waa gabar Soomaaliyeed oo ka sheekeynaysa adigiioo markii hore dunida lagaa hadalhayay, haddana dhacdooyinka noocaan oo kale ah markay kusoo beegmaan tahay war hadiiba Soomaali lasoo
Isugu diyaari summer fashion cabaayadihii iyo qamaaradii ugu casrisanaa ee aanu Dubay idinkaga keenay. Qurux, tayo iyo qiimo jaban, kaliya 50 yuuro. Kala xiriir wixii faahfaahina nambarka shaashada.
Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin habeen duur casar maqsashto buuta wanaagsan. Maantay waa barnaamijkii arrimaha Soomaalida, laakiinse laba gabdhood oo 24-kii saacee lasoo dhaafay ama 48-dii saacee lasoo dhaafay meediyaha aada u gelgelay baan idin wadaa. Midna waa hooyo Soomaali, labadaba hooyo Soomaaliyeed, laakiin farqi weyn baa u kala dhexeeya. Xaaladaha noocan oo kalehana in laga feejignaada loo baahan yahay. Haddii aan cusubtahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa aragtidaada, like-tana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Aan ku hormaro maamadan waxay wadatay gaari. Gabadha kale dib baa u dhigi doonaa historygeeda iyo taariikhdeeda. Gabadhan waxay wadatay gaari, waxay soo istaagtay meel gas station ah ama dukaan. Gaarigii ku horbaakimatay, furihii wixii lagamaba saarinba, ma waxbay soo qabsiis dhehaysay, ma waxbay soo bixis dhehaysay. Cunugeedii oo 3 bilood miyaa jira, haddaanan khaldanayn 3 bilood jira, baa gaariga u saaran. Tuug baa soo ilaashaday, waa lasoo dabamaray ayada, ilmihii yaraa macalaa gaarigii waa lagu yaacay.
Her screams
2 milyan ku dhowaad baa 6 saacadood keliya ku daawaday muuqaalkan. Hadduu 24 saacadood yaalana, waxaa dhici kartaba 20 milyan, 30 milyan inuu tago. Gabadhii dayacii ay samaysay gaarigeeda keliya ma ahayne, ninka wariyaha wuxuu ku leeyahay ooyinta iyo qaylada ay qaylinayso waa cunugeedii 3da bilood jira darteed bay u qaylinaysaa.
Her screams not for the car that someone just stole from her, but for her 3-month-old baby still in the back seat of
Laakiinse fadliga Ilaahay, qabowsada, niyadda degsada, isdejiya. Fadliga Ilaahay, cunugii iyo gaarigii waa lasoo helay. Booliskii waxaa la kiciyey baabuur, daroono, dhul walbaa la xiray, meel walbo kaamiradihii meel walbaa la shiday. Ugu dambeyn cunugiioo bad qaba iyo weliba gaarigiioo bad qabaa lasoo helay.
Minneapolis police say that they used license plate readers, city cameras, and drones to try to find this car and the child.
Ilmahaas yarkee 3da bilood jira inuu meel dowlad iyo nidaam ka jiro uu ka dhashay ama uu ku dhashay buu ku badbaaday. Meelaha qaar siiba dalkeena haddii ahaan lahayd, ilmaha saasaa loogu yaaci lahaa. Waayahay, taas maxaan ka baran karnaa marka? Gaariga markaa wadatid oo ilmahaaga uu saaran yahay, gabaray ama ragow, rag iyo dumar baa arrintaa waa ku dhici kartaa. Gaariga ilmaha inaa kaga dhex tagtaaba qaladaba total minto. Gaarigaa guban kara, gaari kalaaba ku dhici karaba, shil buu geli karaa. Aslanba haddaa gaariga ka degaysid, dukaankaa gelaysid, ilmahaaga la deg. Gaari daaran oo furihii ku taagan yahay oo ilmo looga dhex tegayo, gabadhaas gabadh aada loo hadalhayay ahayd. Kolley wixii jahli u keenay iyo wixii aqoon darro u keentaba, insha Allah cashir hadda ku filan way haystaan. Gabdhaha lamidka ama ragga lamidka ee ficilkaas sameeya, haddaa xataa gaariga intaa damisa furaha aad la baxdid, golaal gaari kale isagoo bartaa taagan, gaari kaloo qof soo qaldamo wareersan baaba ku xaroon karaba. Marka weligaa gaarigaaga ilmaha kaga dhex tegin, la deg. Wahsiimada intaas leeg iska daaya. Ilmaha 3 bilood jiro aa gacan ku qaadan karto. Gabadhaas xaaladeeda halkaan kaga gudbo. Gabadhan waxaan u malaynayaa 24 saac wax ka yar muuqaalkeeda 4 milyan ku dhawaad baa daawaday, 3 milyan jarjar baa daawaday. Gabadhan waxay ka sheekeynaysaa waa jiil fara badan oo waagii wadanka la keeni jiray, dhaqan celis la dhihi jiray, oo rag iyo dumarba lahaa, iyo dumarka intii la keena baasaboorradii wixii laga qaadi jiray oo hadhowdii qasab loogu guurin jiray. Gabadhan xaaladaasay ka sheekeynaysaa. Waxay ku leedahay waa la khiyaanay, Dubai baa lagu wadaa baa layiri. Dubai markii la geeyey, awowaan soo fiirinaynaa, Soomaaliya la keenay, halkaanaa joogaysaana la yiri, macnaha shaydaanka iska naara. Meeshaa sida lagu keenay, ninaa la ii keenay tir la sheekayso, nin 24 jir ah, anna markaa 19 jir miyaa mise wax saasoo kale ahayd. Cunugii waa lagu daray, cunugii dhashay, macnaha wixii imagine xaaladihii wadanka say walaahi lagu kaxeyn jiray oo dhan bay mid mid usoo bandhigtay.
I was forced into a marriage with an older man. I was tricked to go to Dubai with my father as like a birthday holiday. Once we were at Dubai, he tells me that I've got business in Somalia, I need to go there. Once we get to Somalia, my dad rents a house, puts us up in the house, me and my brother, and then tells us, "Hey, you're staying here, you're not leaving."
Macnaha waxay qarinaysa ma lahan.
Qaabkii loo qiyaanay, qaabkii guurka loo geliyey, meesha inay ilmo ku dhashay, in abuse fara badan, wax walba bannaankay keentay.
Be going, staying, you're not going back to England. And he tells me, "Sit down and speak to this man." And he was like, "Well, I just need you to speak to this man because you're going to be getting married to him soon. So you need to have a conversation with him." The engagement happened. They did a small wedding. I didn't have anybody of my family there to support. I was 16 years old when this happened, and the guy that I got married to was 24 years old at the time. And then my dad disappeared, and he decided that he was going to Kenya with my brother, and they left me in Somalia by myself with this stranger. I ended up getting pregnant. The guy was abusing me. He was physically abusing me.
Xaaladaha noocaan oo kale ah marka inay kugu soo aadaan adigoo dunidao dhan ay ku hadal hayso, wax wanaagsan maaha, sababtoo ah muuqaaladaadoo marka hore dar alla viral ku noqonayay, haddana gabadhaan oo kale trickska noocaas, ilmo badan, dhalinyaro badan oo wadanka dhaqan celis lagu geeyay, 4 sano, 5 sano, 6 sano maqan baa jira. Dowladaha fahfah lagama haysanin, ilmaha Dubai inay joogaana loo haystay, qaabkaas loo sii gudbinaya. Macnaha gabar hadda waxaa arkaya shalam yaa maraa arkaya gabar dhahaysay, "War Soomaalida TikTok magaca Soomaaliya waxmay ku xiray?" Haddiiba qofka ajnabiga kelmad Soomaali uu soo hadal qaado, muuqaalkiisa kumanaan kuna daawanayso. Magic line ay dhahaan, macnaha lineka sixirkay dhahaan, caalamka laga dhahaa magic lineka. Macnaha waa marka lagu hadal hayo, dunida oo dhan ay ku hadal hayso, shar iyo khayr baa lagugu soo darsanaa. Aaladihii naftirkooda maadaamay muuqaaladan la sameynaya business ay ka sameynayaan, recommendation lagu saaraa For You page maba ka degaysidbo. Somalian people qofka hadduu dhaho, For You page ku seer. Intaas hadduu akhriyo aaladda, marka intaas akhrisaba, muuqaalkan For You page ka la saarooya, waa la gudbinaya. Macnaha Somalian girl waa la saarooya. Macnaha markii magic lineka ama lineka sixirka markaa saaran tahay, bariiska adigu kugu jiraa, cid walbaa kaa bariisanayso. Marka annagoo dunidiiba saas tahayba, oo xataa aaladihii hadeer markii Soomaaliya lasoo hadal qaado muuqaalka ay push garaynayaan oo intaasoo kumanaan kun ay dulgeynayaan, haddana gabadhaan oo kale xaaladday ka sheekeynayso, xaaladaha noocaas oo kale ah, waa kolley intii meeshaas intii la geeyey dhaqankood Ilaah u toosiyeen, alxamdulilah. Inta dee meeshaas la qabsan weyday ama dhaqan kale iyo culture kale maadaamay ku koreen, xaalad abuse iyo tacadi fara badan iyo waa iska taqaanaan Soomaalida, ilmo nidaam iyo meeshaan ku dhashay oo nidaam iyo waxbartay dhagax iska socda, dakharka midaa ka qodaya waa lagaa qodaa. Cunugan kala dambeyn uu ku weynaaday, 10 jir camal uu ku gaaray, meel la iska qodaya macnaha oo jidkaa ka leexanaya, wallaahi hebelow xagga taagan waa goynaya, mala xoogaha ma la jaan qaadi karaan. Marka ilmaha qaarkii ku adkaatay, marka waxaa leeyahay nabar xaqdan Allah idinkaga dhigo. Intii laasjoogooda Ilaahay u saxay oo dhaqankoodii waxooda, muhiimadda waxay tahay dhaqanka iyo diinta, intii u toostana waxaan leenahay dee waalidiintiin kolley wax wanaagsan in la jecel yihiin, wax in lama jecla. Yaana ku dheeraan. Labadaas gabdhood dunida zaaid bay tiran uga yihiin, meel walbaa lagu hadalhayaa. Dabcan Ilaahay waxaan ka baryaynaa tooshashka noocaan oo kale inuu Ilaahay naga yareeyo. Waayahay, yaana ku dheeraan barnaamijkii labadii gabdhood ee dunida aadka loo hadalhayay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Qurux waa iga diyaarada comment qurux badan, like, subscribe.